أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 92 min suurati Aali Cimraan. Lan tanaalu lbira, khayr ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa shay ilaa aad wax ka bixisaan khayr gaari maysaan, tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo, min shay-in shay ah, fa inallaaha Ilaahay caliimun ku ogaal badan weeye, bihi maagaas aad bixiseen wuu ogyahay. Dayib iyo khabiid iyo wax alla wuxuu yahay wuu ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqul kowni ayaa wuxuu nagu boorinayaa sadaqada iyo khayrka iyo mar walba dadka mu'miniinta ahu si ay u gaaraan ridaha Ilaahay iyo jannadiisa inay xaqa garab istaagaan. Lan tanaalul bira, biri ma gaaraysaanuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay khaaliqul kowni weeye waxaana la hadlaaya oo sidaas nale oo annaga na tawjiihinaya. Biriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar wuxuu ku fasiray xusnu lkhuluq, albiru xusnu lkhuluq waalithmuna maa xaaka fii sadrik. Waxaa kaloo xadiis kale nabiga uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: asidqu yahdii ila albiri waalbiru ama waina albira yahdi ila aljanna waina arajul layasduq xataa yuktab cinda Allaahi sidiiqan waalkadib yahdii ila alfujuur waalfujuuru yahdii ila annaar waina arajula yakdib xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban. Marka birigu waa waxaas lagu gaarahayo jannada, sida xadiiska ka muuqata. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waa ismu jaamicun likulli alkhayr, jannadii, ridihii Ilaahay, hawaabka aakhire iyo adduun, cadaa'ullaahi kulluhaa, cadiyada Ilaahay oo dhan ayuu keenayaa biriga. Kolkaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay biri iyo cadiyada Ilaahay gaari maysaan xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ee dayibkaahoo naftiinna ku weyn ilaa aad wax ka dhiibtaan biriga gaari maysaana ogaadow. Oo qofkii Ilaahay maal uu siiyey, maalka kiisa wanaagsan ee dayibka ah waa inuu wax ka bixiyo waxa uu jecel yahay oo dayibkaaw. Oo marka waxaa la diidan yahay wax khabiis oo qofku iska nacay inuu yidhaahdo waa sadaqaysanaya, Ilaahay agtiisan geysanaya. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Hore ayaan usoo qaadanay, Suurat lbaqara ayuu ahaa. Silcatullaahi alghaaliya, badeecada Ilaahay waa qaali. Wax khabiis ahoo adiga aad nacday oo aadan rabin oo adiguma naftaada u nacday laguma gaaro darajada sare iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu qofkii hanti Ilaahay uu siiyey masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan garab istaago si biriga Ilaahay iyo jannadiisa u helo. Kii mansib iyo magac Ilaahay uu siiyey, magaciisa iyo mansabkiisa waa inuu wax ka bixiyo oo dadka dulmanayaasha iyo in alle intii ugu gargaari karo laga gardaran yahay ugu gargaaro. Kii mansib iyo darajo haystaaw mansibkiisa waa inuu ugu shaqeeyo diinta iyo inta markaas haddii Ilaahay u baahan garab istaagga waa inuu ku caawiyaa. Lidaalika waa fahmaysaayoo dadka manaasibta iyo jagooyinka qabta, qofkii isagu wanaagga ka shaqeeya, ceelasha qodo, meelaha khayrkaa badiya, dadku markuu wakhtiga ka dhammaado hadhow waxay leeyihiin waa mudan yahay hebel, waa in la siiyaa. Laakiin ninkii asagu wixiisa laab la galay cid rabta lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaari maysaan biriga iyo wanaagga oo idil Ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Lalama dhihin waxa aa haysaan oo dhan bixiya, wax ka mida bixiyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad cilmi haysatay, waa jeceshahay cilmigaaga iyo khayrka Ilaahay uu ku gaarsiiyey, wax ka bixi oo jeebkaaga furoo dadka u baahan iyo jahliga uu hayo dacwada fidi oo diinta gaarsii, si Ilaahay birigiisa iyo daacadiisa, cadiyada Ilaahay aad u hesho. Wax guud waaye, maahan maal kaliya ma aha laguma fasirahayo. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo, min shayin shay ah, fa in Allaaha Ilaahay caliimun ku cilmi badan oo ogaal badan wey bihi maagaas aad bixiseen. Ilaahay caliim ayuu ku yaho, fa yujaazaa calayhi, wuu ka amaalmarinhayaa qofka bixiyey waxaad bixiseenoo min dayibin tuxibuunahu ah wa min khabiisin takrahuunahu. Ilaahay waa ogyahay intaba. Marka wixii aad bixisaan aad jeceshihiin oo markaas aad naftiinnu jeceshaho wanaagsan. Waxaa kaloo lagu fasiray waxaad ilaad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin oo aad u baahan tihiin, idinkoo baahan naftiinna inaad ka doortaan oo masaakiinta iyo dadka kale baahan u doortaan ayaa biriga Ilaahay iyo cadiyada Ilaahay ku gaari kartaan. Dadkii sidaas sameeyana Ilaahay waa ku ammaana, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nimankii Ansaar ee muhaajiriinta u dooray Ilaahay wuu ammaanay. Asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen aayaddan markii Ilaahay soo dejiyey, nin walba waxa uu hayuu fiiriyey, wixii ugu wanaagsanaa ayuu Ilaahay dartii ugu sadaqaysta oo bixiyey. Abudalxa saxaabiga la yidhaahdo, masjidka Nabiga hortiisa ayaa beeruu ku lahaa kasoo horjeedo Bayruxa la yidhaahdo. Aayaddaanu markay soo, nabiguna wuu tegi jiray, biyuhu ka soo cabi jiray, haddaa beertaa wuu geli jiray. Ayuu wuxuu yidhi: "Maalkayga waxaan ugu jeclahay Bayruuxaha, Ilaahay dartiiyaana u bixiyee, fadacha yaa Rasuulallaahi xaytu shi'ta, meel alla meeshii aad rabti dheg, ciddaad rabtina sii" wey. Rasuulku markaasuu qaraabada iyo aqrabada dhadhow kuwaa ku sadaqaysa, sidaas ayuu u tawjiihiyey wey. Oo sadaqadii in qaraabadii iyo ehelkii laga xidhiiriyo ayagu mudnaan gaar ah ay leeyihiinoo ajar gaaruu Nebiga ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye, haddii la arko qof miskiinkii xigay iyo qaraabadii ay baahan yihiin oo dabku ka dansan yahay, meelaha waxa weeye muuqdo iyo xafladahana xoolo badan ku bixinaya, ninkaasu waa nin magacdoona ee bulshada raba inuu iska gado. Ma aha nin haddii Ilaahay kuu ron yahay Ilaahay raba inuu iska gado wax ka wixiyo ma aha. Marka waxaa la rabaa halkaas in laga soo bilaabo. Lan tanaalu lbira, biri iyo khayr gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aa wax ka bixisaan, mimaa shay ilaa aa wax ka bixisaan, tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo, min shayin shay ah, ha yaraado ha badnaado, fa in Allaha Ilaahay caliimun bihi, maaga ku cilmi badan. Kullu dacaami, dacaam kulligii, kaana wuxuu ahaaday dacaamka kulligii xillan mid xalaala libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil xalaal u ah, ilaa maa shay maahanu xalaal u ahayn xarama Israa'iilu, Nebiyullaahi Israa'iil waa Yacquube, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunsala atawraatu, Towraad intaan la soo dejin mid xalaal u ah ayuu ahaa. Halkaasaad kuu xiraysaa. Qul, waxaad tidhaahda Nebiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, fa'tuu bitawraati, Towraad la kaalaya, fatluuhaa, aqriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo in Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub iyo Ismaaciil waxyaabaha geela hilibkiisa iyo caanihiisu inay xaaraam ka ahaayeen. Haddaad run ku sheegaysaan, Towreed la kaalaya, aqriya, ka soo saarow. Aayaddan culimmada waxay noo sheegaan, waxay yidhaahdeen Yahuuddii, Nebi Moxamed wuxuu sheeganayaa Nebi Ibraahim milladiisu inuu haysto, diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Maca daalika Ibraahim ee caanaha geela iyo hilibka geeluna xaaraam ayay ka ahaayeen, ma cuni jirin Ibraahim. Marka waa iska cunaya isaga iyo raggiisa mu'miniinta la yidhaahdo raacsan. Maca daalika millatu Ibraahim inay ku socdaanay sheeganayaan, waxba kama jiraanay dheh. Markaasaa taas Ilaahay ku beeniyo Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo intii ka dambaysay wax xaaraam ka ah xoolaha dayibaadka ah oo xalaasha ah oo Ilaahay banneeyey, wax xaaraam ka ahu ma aynan jirin, ilaa markii Nebi Yacquub la soo gaaro ayuu waxa weeye waxyaabaha dayibaadkaa qaybo ka mid a ayuu naftiisa ka xarimay, ka joojiyey. Laakiin ka hor Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo halkaas Isxaaq iyo Wax xaaraam ka ah ma jirin. Hilib geela iyo caanaha geela waxoo dhan xalaal ayay u ahaayeen. Kaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kullu dacaami, dacaamka kulligii, kaana wuxuu ahaa dacaamka kulligii xillan ay xalaalan, mid xalaaluhu ahaa, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil xalaalu ah. Ilaa iyaga waxay yidhaahdeen waxyaabo fara badan oo annaga xaaraam naga ah annaga nagama soo bilaabane, Nebi Nuuxay ka soo bilowdeen. Nebi Nuux ka soo bilow, Ibraahim, intaas soo mari, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, ilaa annagana laku keeno, saasay xaaraam u ahaayeen. Warkaasuu Ilaahay ku beeniyo reer Banu Israa'iil kullu dacaam waa kullu anwaaci dacaam, anwaacda dacaamka uu leeyahay xalaasha ah oo idil wuxuu u ahaayeen xalaal bannaan oo ay cuni karaan, ilaa maa shay maahane maaguu xarama Israa'iilu. Israa'iilna horaan usoo barano, waa Nebiyullaahi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay. Markii la soo gaaro Israa'iil ama Yacquub, waxyaabo hore xalaal u ahaa oo naftiisa uu ka joojiyaa jira, laakiin ka hor wax xaaraamhu ma jirin. Waxaas uu naftiisa ka xarimay hilibka geela iyo canihiisa ayaa lagu tilmaamay. Taxriimka noocaanana waxaa la yidhaahdaa taxriimun shakhsiyuna la yidhaahda. Qofku wax naftiisa inuu u diido yidhaahdaa waa iga mamnuuc, asbaabtu way badan kartaayo, imaa linadrin ayuu uga xarimi karaa, inuu nadar ku galo inuusan waxaas cunayn wey. Si nadarka ugu oofiyo waa inuusan cunino. Taxriim shakhsi waa sidaa wey. Ama ma ahane inuu markaas uu ku xanuunsanayay ee dhakhaatiirtu ay u diideen oo yidhaahdaan ha u dhowaan, ayadana waa laga yaabaa. Waxay kaloo culimmadu sheegaan inuu markaa ay naftiisu nacaysay wey, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdo dabba hilibkeedoo solana loo keenay, markaasuu cuni diidoo gacantu ka laabtay. Su-aalay asxaabta weydiiyeen: Rasuulka Ilaahay, xaaraam miyaa? Maya, xaaraam ma aha, walaakin tacaafuhu nafsii, nafteyda ayaan rabino. Maka iyo meelihii aan deganaa jirnay lagama cuni jirin bahalkan dabbiga la yidhahdo ama masada la yidhaahdo. Sidaa darteed inuu isaga uu naftiisu nacaysay oo iska xarimana waa laga yaabaa. Taxriimkuna waa taxriim shakhsiyaa la yidhaah, taxriim tashriici ma ahan ee inta nas ku soo degay la yidhi hilibka iyo canuhu waa kaa mamnuuc ma ahane, taxriim shakhsi wey. Taxriimku anwaac badanuu leeyahay, way noo imaan doonaan insha Allahu tacaala, waa arki doonaa halkaan oo kale. Taxriimka taxriimun shakhsiyun ayaad ku macnaynaysaa, laa taxriim tashriici ma aha. Sida khamrigii oo kale nasaa ku soo degay, taxriim tashriici waaye, sharcigaa reebay. Israa'iilna sharcigu kama reebine, asaga ayaa iska reebay oo naftiisa ka mamnuuco, taxriim shakhsiyaa la yidhaah. Ka hor soo ma ahan geela hilibkiisa iyo caanihiisa xaaraan ma ahayn. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq xaaraam kama ahayn. Lidaalika beenaa ku sheegaysaan Nebi Ibraahiimaa geela hilibkiisa caanihiisu xaaraam ka ahaa. Dacaayadaasu dacaayad soconaysa ma ahan, Ilaahay baa ku beeniyey. Waa tahay min qabli an tunzala tawraatu, an tunazala tawraatu, Towraad intaan la soo dejin dacaamka kulligii reer Banu Israa'iil xalaal ayuu u ahaa, xalaal ayuu u ahaa, ilaa Nebi Yacquub wixii naftiisa uu ka xarimay. Taxriimkii aabbuhuna wuu soo socdoo ilaa awlaaddiisii baaqiyuu ku noqday, maadaama odaga naftiisa uu ka xarimo, taxriim shakhsiga uu sameeyey, kuwii uu dhalana waxaa la yidhi idinkana waa idinka xaaraam wey. Taxriimkii waa awlaaddii baaqi ayuu ku noqday. Laakiin wax kale Towraad intaan la soo dejin xaaraam ka ahaa reer Banu Israa'iil ma aynan jirin wey. Ama haddii bacda tansiili Towraad waxyaabo fara badan ayaa laga xaaraantimeeyey. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, saasuu Ilaahay tilmaamay. Waxyaaba fara badan oo dayibaada oo xalaala ayaa waxa weye aayada way noo imaan doonaa ayaa loo diiday. Taxriimkaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa taxriimun ta'diibiyun. Markay fabidulmin min aladiina haaduu, Qur-aankaa tilmaamaya, markay macangegiin noqdeen oo fasahaadeen oo ay amarka Ilaahay diideen ayaa waxaa leeyahy wax badan oo dayibaadka ka mid ah waa idinka xaaraam, ma bannaana inaad cuntaan wey ama isticmaashaan. Huwa taxriimun ta'diibiyun, ayagaa lagu edbinaya. Ka meesha waxaa ku jira waxay tahay horta.
Horay Towreed ka hor hilibka geela iyo caanaha geela Nebi Yacqoobaas ka xarimay taxriim shakhsi ah. Annaguna awlaaddiisii iyo magaciisii kuma nihin. Nebi Ibraahimna xalaal ayuu ahaa, waa cunaynaa. Marka la yidhaahdo Towraad wixii ka dambeeyey, waxyaabaha faraha badan oo dayibaadka ah oo reer Banu Israa'iil laga xarimay bacda tansiili Towraad, waxaa looga xarimay wax badanoo jaraa'imahoo dunuubahay galeen. Annaguna jaraa'imtaas ma aanan korin, mana aanan la nimaano, hadda way noo xalaal wey annaga. Saasaan ku kala duwannahay. Ayagoo isku soo duuduubeena waxay yidhaahdeen wax alla wixii haddii caanaha geela tahay, hadday hilibka tahay, dayibaadkii laga xarimay markay dunuubta la yimaadeen hadday tahay, Nebi Nuuxay ka soo bilaabatay dheheen, ilaa Nebi Nuux ilaa annaga xaaraam ayuu naga ahaa. Mayaa la leeyahay, wixii Nebi Yacquub uu naftiisa ka xarimay hadda asagaa naftiisa ka xarimo, taxriim tashriiciya maahan. Anagu millata Ibraahim haysanaa, xalaal ayaanu u ahaa geela hilibkiisa iyo caanihiisu. Markii Towreed Ilaahay uu soo dejiyey, dayibaadkii faraha badnaayo reer Banu Israa'iil dulmigooda sababkii looga xarimana, hadda dulmigaasoo kale annagu ma aanan korin jaraa'imta noocaasa oo waa noo xalaal wey. Haahay, halkaasaa nimankaa warkooda lagu soo afjaray. Qol waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, fa'tuu bitawraati, Towraad la kaalaya, keena Towreed kala fura, fatluuhaa, Towraad aqriya, liyatabayana sidqu qowlikum, hadalkiinnu inuu run yahay si ay u caddaato wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, fiihi qowlkiinna haddaad run ku sheegaysaan, hadda niman yahow la kaalayoo aqriya wey. Fabuhituu, way jahwareereen, walam ya'tuu biha, lamana imaanayo shaarixa, ilaa awalba beenay sheegaayeen. Towreed ka kala fura, ka soo saara Nebi Ibraahim in laga xaaraantimeeyey waxyaabaha aad sheeganaysaan oo idinka xaaraamta idinka ah, sidaasoo kale ilaa Nuux iyo Ibraahim inay xaaraam ka ahaayeen, kala fura, ka soo saara. Ilaa meel kaleo idinku aa wax ka ogaataan ama aa ictimaadaan ma jirto wey. Haddaad Towreed ka soo saari weydaanna, waxaa noqonaysa inaad been sheegaysaan wey. Sidaasay ahayd. Faman ruuxii iftaraa calallaahi, Ilaahay ku abuurta dushiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, min bacdi daalika ay lusuumi alxuja, xujada laasimideeda ka bacdi, Ilaahay qofkii been ku abuurtoo yidhaahda waxaas waxa weye Nebi Ibraahim uu ka xarimay hilibka geela iyo caanihiisa, fa ulaa'ika duulka hum ayagu addaalimuuna wey, kuwa dulmi falo oo naftooda dulmiyey, sharcigii dulmiyey oo been ka sheegay. Qofkii Ilaahay ku been abuurta oo wax beena ka sheega, see uu sheega xaqii markuu caddaaday oo ay caddaatay in wax reer Banu Israa'iil xaaraam ka ah, Nebi Yacquub wixii iska xarimay mooye ka hor xaaraamkaa inaysan jirin, qofkii Ilaahay ku been abuurtoo yidhaah Ilaahay isagaa ka xarimay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo hilibka geela iyo caanaha geela, dayibaadkii ayaga laga xarimay bisababi dulmihim, yidhaahda Ilaahay baa sidaasoo kale Ibraahim iyo Yacquub iyo ka xarimay yidhaahda, duulka noocaasa waa daalimiin wey, waa ahlunaar, Ilaahay bay ka dheeraadeen wey. Faman ruuxii iftaraa, faman duulkii iftaraa huwa duul ku abuurta calallaahi Ilaahay alkadiba, been ku abuurta oo been ka sheega. Macnaha qofku hadduu yidhaahdo wuxuusan Ilaahay sharciyeyn, Ilaahay baa sharciyeeyey, waa ku been abuurtay. Min bacdi daalika ay min bacdi lusuumi ama min bacdi duhuuri alxujati, xujada daahirideeda ka bacdi qofkii Ilaahay ku been abuurta. Oo xujadu maxay ku daahirtay? Bianna ataxriima inamaa kaana min jihati Yacquub laa calaa cahdi Ibraahiim. Xilligii Nebi Ibraahim inuusan taxriimku jirin ee Yacquub asaga taxriimka uu la yimid, taxriimka shakhsiye, taxriim tashriiciyo Ilaahay uu sharciyeeyey uusan ahayn. Intaas markay xujadii saa ku caddaatay dabadeed, qofkii Ilaahay duulka Ilaahay ku been abuurta, fa ulaa'ika kuwaasu addaalimuuna wey, kuwa dulmi falo, almutajaawisuuna alxaqa, xaqii bay ka tillaabeen. Xaqu waa in la Nabi Yacquub asagaa naftiisa ka xarimay, reer Banu Israa'iil bisababi dulmihim ayaa dayibaad fara badan looga xarimay oo aan loo gudbin wax la yidhaahdo Nebi Ibraahiima Ilaahay ka xarimay wey. Marka way ka gudbeenoo elal baadiliyay u gudbeen inay ku been abuurtaan Ilaahay oo yidhahdaan Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo xataa Nebi Nuux ka xarimay.
Idinkuna waa sheeganaysaa millata Ibraahim inaad ku taagan tihiin, taas dulmiyay ku galeen. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, sadaqa allaah, Ilaahay waa run sheegay, sadaqa allaahu, Ilaahay waa run sheegay, ee fattabicuu raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii raaca, xaniifan xaala uu yahay Nebi Ibraahim diimaha baadilkaa mid oo ila diin raaca islaamka ah. Wamaa kaana Nebi Ibraahiimna min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay mid ka mida ma usan ahaanin. Ilaahay run buu sheegay, sidaas ku dheh. Runuu sheegay, maxaa tacriidoo meesha ku jira ma taqaanaa? Wakadaba alyahuud, yahuuduna beenay sheegeen. Iyada taxriimka iyo taxliilka ka run sheego oo Nebi Yacquub asagaa naftiisa ka xarimay liasbaabin oo asaga markaas jirto uunbuu uga xarimay, laakiin Ilaahay kama xarim. Reer Banu Israa'iil suu ma ahan bacda nusuuli tawraati bisababi dulmihim ayuu dayibaad fara badan Ilaahay uga xarimay. Saasuu Ilaahay. Yahuudna beenay sheegeenoo Ilaahay bay ku been abuurteen, Ilaahay baa ka xarimay Nebi Ibraahim geela hilibkiisa iyo caanihiisa iyo waxyaabaha dayibaadka iyaga laga xarimay. Saasoo kale Ilaahay uga xarimay markay dhaheen beenay ku sheegeen. Waa sida adigu haddii laba qofoodoo ishaysata oo shayga waa sidaa waa sidaa isu haysata, markay kuu yimaadaan oo aragto hebelaa run sheegaya aad tidhaahdo, hebel runuu sheegay, maxaa meesha ku jira? Hebelka kale run sheegina beenuu sheega. Haddii runtii waxa weeye kan loo nisbeeyo, waa in ninka kalena la yidhaahdaa beenaalo waayo, wuxuu sheegahayaa waa been. Marka qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, sadaqa allaahu, Ilaahay waa run sheegay, fii haadaa xukumkan Ilaahay waa ku run sheegay, ka jamiici maa akhbara bihi, sida ugu run sheegay ayuu xukumkaana Ilaahay ugu run sheegay. Nimanka yahuud la yidhaahduna beenay sheegeen. Tabicuu millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii raaca, Ibraahiim allatii ana calayhi, anigu aan ku dul suganahay, xaniifan xaalo uu yahay Nebi Ibraahim dilka maa kulli diinin, xaggee uu iisho u janjeersaday? Ila alislaami, ina diina cinda Allaahi alislaam, iyo Ilaahay oo loo sugo cubuudiyada keligii ku socday. Ilaahayna uu amray rasuulka an ittabic millata Ibraahim, wamaa kaana Ibraahim mushrikiina, mushrikiinta kama uusan mid ahaanin. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, beytkaasoo wudica la dejiyey, huwa beytka linnaasi dadka loo dejiyey, Bakata, fii Bakata, Maka dhexdeeda ku sugan, mubaarakan xaal uu yahay beytkaasu mid la barakeeyey, wahudan hanuun yahay hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa nabiga Ilaahay markuu yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, muddo kooban oo 16, 17 bilood magaalada Madiina markuu tegay rasuulka laga bilaabo unbaa salaada lala qaabilahay, mu'miniintoo dhan u dukanayeen. Markii inta nabiguna muxuu jecel dukado nuwalliyanaka qibla, Ilaahay wuu amro wajhaka u dukaa la yidhi. Aheen Baytulmaqdis fadli badan, beytka Kacbada ka fadli badan, asagaana ka horreeyo oo aasaaska iyo binaha. Marka waxay ahayd in inta la qaabilo garamayn. Aayaddan soo dejiyey beenay sheegahayaan. Baytulmaqdis ama iyo Kacbada ayaa horreysay. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wudica huwa beytka la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, bibakata, fii Bakata, magaalada Maka. Baka waa Bakada, waa Maka waaye, dhexdeeda ku sugan. Marka awala beytin wudica linnaas, macnaha waxaa lagu dejiyey lilcibaada. Ee awala beytin wudica lisakan ma ahan, gurigii uu galay ugu horreeyey oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa.
Ina awala beytin la dhisay dadka cibaadaystaan, cibaado loo dhisay, dadkuna ay u siman yihiin. Yaa dhisay? Yaa dhisay? Toddobaad Baytulmacmuur waa kii Nebi Ibraahim isagoo Baytulmacmuur sii mara habeenkii Alisraa walmicraaj ku caabuda 70,000 intay soo galaan, dibna ayna u soo laaban maalin walba. Xadiistan caddaysay. Markaasaa Ilaahayna wuxuu amray inay ku caabudaan. Marka malaa'igta ayaa dhisaa la yidhaahdaa. Haddana waxa weeye muddo ka bacdii Nebi Aadam ayaa dhisay wey. Dhismahaasu waa uu jiray ilaa Nebi Nuux xilligiisii la soo gaaro, duufaantii iyo xilliga unbuu ku baaba'ay waa la yidhaahdaa. Adugu waagii dambe Ismaaciil, Suuratulbaqara atan wataan ku soo marnay, oo soo aadaan oo cibaado u yimaadaan, saasaa laga rabaa. Ma ahan wax khaasa, ma ahan oo dad gaaro ay daba ummadoo dhan ay u dhaxaysaa. Cid gaaruhu ma sheegan karto, qayb gaaruhu iskuma koobi karto. Beydkan Ilaahayna waa sidaas, linnaasi ugu talagalay wey. Ninkii marka imaa waaya waa gardarro iyo ma dadkoo dhan ay ka dhaxaysaa. Waxa weeye risaala caama wey. Qayb yaru inay isu koobto ama la yidhaahdo inteennaan kaliya ma cid kale looma ogolo meesha inay soo gasho, waa mamnuuc, ma bannaana wey. Ina awala beytin wudica linnaas, dadkoo dhan ayuu beytku u furan yahay, islaamkuna dadkoo dhan ayuu u furan yahay, lama kala xigow. Laladii waa midka bibakata, fii Bakata, Maka dhexdeeda ku sugan. Waxaa la yidhaahdaa yahuuddii Baytulmaqdisa ka horreeyey Kacbada dhismeeda ka horreeyey, kama horreyn wey. Beydkii ugu horreeyo ummadoo dhan u siman oo inay ku cibaadaystaan Ilaahay ugu talagalay waa Kacbada wey. Mubaarakan xaal uu yahay beydkaasu mid la barakeeyey oo khayr Ilaahay dhex dhigay. Barakada maxaa ka mid a? Barakada waxaa ka mid a in salaada lagu dukado, salaadaha masaajidda kale lagu dukado, amaakinta kale lagu dukado ay ka fadli badan si oo dhan Ilaahay ka tartiraayo, oo ka yowma waladatu ummuhu, sida maalintii hooyadii u dhashoo kale inuu noqonahayaa ka mida. Mubaarak wey beydkaasu, aad ayuu u barakaysan yahay, khayr badan yahay. Wahudan hanuunin xaalo uu yahay beydka lilcaalamiina, caalamiintu idin hanuuniyo. Dadkoo dhammaa Ilaahay uu ku hanuuninaya, oo waxa weeye meeshii ay salaadooda la qaabili lahaayeen si ay markaa waxa weye salaadoodu saxiixa u noqoto waa beydkaas weeye. Meel kale haddii la aado ama la isu khilaafo, la khilaafo, waxay noqonaysaa dadkaasu ma hanuunsana wey. Cibaadada waa meeshii ay xajkooda la soo aadi lahaayeen oo u soo xaji lahaayeen oo Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen. Hudan lilcaalamiin wey, caalamiinta idiluna hanuunuu yahay. Waa la tusiyey, halkaasaa xaqu ku jiraa. Salaad iyo xajba meel kale oo loo xajiyo ama lagu salaadahayo, salaada lala qaabilahayo, ma bannaanow. Fiihi beydkan dhexdiisa waxaa ku sugan, yaa ku sugan aayadahaasoo bayinaatun ah, kuwa cadcad. Maqaamu Ibraahiima minhaa, aayaadka bayinaadkaa maqaamu Ibraahiima ayaa ka mid ah. Waman ruux gala kaana wuxuu ahaaday aaminan, mid ammaan u saaxiiba. Welilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday Ilaahay xijulbeyti, beytka xajintiisa. Man calaa man ruux korkiisa ayaa Ilaahay ugu sugnaaday inuu usoo xajiyo sabiila, xagga jidka iyo dariiqa awooda. Waman ruuxii kafara gaalooba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku gaalooba, kafara ku gaalooba bimaa xajka, Ilaahay haniyo mid deeqtoon wey canilcaalamiina, caalamiin iska dhaafe, caalamiinta inuu Ilaahay ka deeqtoon yahay, cibaadadoodana wax ugu kordhaya ma lehee, ayagu Ilaahay u danaynahayaa. Marka sidaa loo tawjiihinayo oo halkaas mara la leeyahay. Beydkan waa beyd mubaarak soo maray, waa hanuun lilcaalamiin, la hanuuniyo oo aadin salaada lala aadin, xajkii loo aadin, lama hanuunahayo.
Khayrna iyo waxa weeye salaad maqbuulaana meeshaa kama soo baxayso. Bayinaad ah ku sugan. Aayaadkaas bayinaadka ahu maxay yihiin? Hadda meesha laguma sheegin. Waxaa kow ka mid ah oo laga sheegay Ibraahima ka mid ah. Maqaamu Ibraahim waa aaya bayina oo waxaa la yidhaahdaa Nebi Ibraahim waa meeshii markuu dhisayey, Ismaaciilna waa kii la dhisayay, u kankeenayay alaabta, waa soo aragnee, dhagaxii uu ku taagnaa wey. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa dhagax annaga waa naqaana, haddaad ku istaagto saamayn iyo wax calaamo ay ka soo saari karta lama arka. Dhagax qalalan wuu adag yahay dhagax. Ilaahay awooddiisa waxa la meeshii uu ku istaagay lugihiisi ayaa ku sawirmoo ku yaallaa leeyahay. Walow la yidhi waagi dambe waxa weye sidii loo masaxaya waburba uga dhammaaday, haddana halkaasay ka muuqataa oo lugtii Nebi Ibraahim ayaa ku sugan. Waa aaya xisiya waaye, saasaa la yidhaha. Kaloo ka mid aha la yidhaahdaa inuu marna hoos bixasabi alxaaja, hadduu u baahdo Nebi Ibraahim inuu meel kora dhiso ee kor u dhisma u qaado, asagaa kor u soconaya wey. Hadduu u baahdo hoos inuu laabto, asagaa hoos soo aadaya wey. Aaya bayina wey. Oo ka mid ah aayaduhu way fara badan yihiinoo cibaadada inay ka fadli badan tahay oo ka ajar tahay cibaadaadka meelaha kaloo lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah la yidhi beytka korkiisa inay dhinacay uga bayrahayaan, dhexdiisa kuma duulahayaan. Ka mid ah qofkii ama ciddii damacda beytkaas Ilaahay inay waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu aliim. Yaa qofkii doona geliye inuu fasaad ka sameeyo beytka Ilaahay aliimaha dhadhasiinaynaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fiihi beytka dhexdiisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhammaan jamiiculxaramna wuu la wadaagaa, jamiiculxaram oo sugan aayadahaasoo bayinaatun ah kuwa cadcad. Minhaa aayadaha maqaamu Ibraahim ayaa ka mid a. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan icraab ahaan maqaamu Ibraahima waa ka bedelaysaa bayinaatun cadcad, maqaamu Ibraahiima ku sugan ama maqaamu Ibraahiima ah aayaadka bayinaadka ku bayaan. Aayaadka bayinaadka oo la sheegayaa waaba maqaamu Ibraahim asaga intaasoo aayadooda xisiya uu yahay oo lugihii Nebi Ibraahim ay ku sawiran yihiin, inuu marna kor u soconayay marna hoos u soconayay, in markaas uu ahaa meeshii Nebi Ibraahim la qaaday xoolahoodii, dadki ayagana ammaanay isaga jiraan wey. Marka meesha maxaa ka muuqda? Beytka kaliya ma ahee xaram wadaaga amniga noocaasa kaana aamina wey. Oo mufasiriinta waxay u badan yihiin dadka xaramka degan, beytka iyo xaramka oo dhan dadka degan inaan la weerari karin, inaan la weerari karin. Oo waagi horena sidaasay ahaayeen, ahlu xaram meeshaasay joogahayaan. Wixii ayagu ay galeen oo xuduud ah, jaraa'im ay galeen, qof xaramka jooga ama waxa weeye walxurumaatu qisaasun, sidaan hore u soo marnay oo waa la fulin, laakiin lama ogola in gardarro iyo dulmi qof xaramka jooga ama wax xaramka ku jira lasoo weeraro, lama ogola. Xataa waxa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haddii qof dembi soo galay xaramka dhexdiisa unbaa lagu qabanaya laguna dilaya kalamayo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan hadda waa khabar, qofkii gala kaana aaminan, khabarkaasu bimacnaa qofkii gala nuuhu gala fa aaminuuhu, ammaan geliya ayuu ka dhigan yahay. Oo ha taabanina, hana u dhowaanina, suga ilaa uu ka baxahayo. Taas waa la yidhahda. Waxay yidhahdaa marka adigu qofkii gala balaayo arki maayaa la yidhi. Xaramka qofkii gala balaayo arki maayo, beytka iyo masjidulxaraamka qofkii gala dhibaato arki maayo. Mararka qaar horena way u dhacday in la soo weeraro ahlu xaramka, dadkii Kacbada joog inta la laayay, Kacbadii haddaa la kharaabiyo, qaybo la dhaawaco, la dumiyey.
Hore waa loo arkay mararka qaar musiiba inay inta ka dhacdo. Hadda sanadyo dhoway ahayd inta ku dumay dad miskiga dhex jooga inay baabi'een wey. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waman dakhalahu kaana aaminan. See yeele, meeshaas balaaya kama jirto, wardadaaba ku baaba'ay, kuwa inta lagu soo weeraraa lagu dilay oo lagu baabi'iyee, see la yeelahaya? Macnaha wey waa lagugu bushaka dadkii mana acdaa ulislaam way badan yihiin, waa og tahay. Kuwa hadda nabiga aflagaadeeyey oo inbaa waa aragtaa cidda taagan, waa ogtihiin wey. Marka saas waxay beenaa sheegaysaana lagu dhihi karaa idinka muslimiin haddaad tihiin oo waa kana waxaa waman dakhalahu kaana aaminan. Maalin walbaa dhibaata ka dhacda. Macnaha waxaa loo qaybiyaa amarka labaa loo qaybiyaa, ogow adiga weligaaba. Manaa diinta sideedaba muhiimadda waxa waaye qofku inuu fahmo ayaa fiican, si dhabo itqaan leh waxa inuu u dhuuxaa fiican wey. Laakiin haddii la iska dul socdo kamaril kiraam in loo maro lama rabo wey. Tartiib in la isdul taagaa la rabaa. Waxaan maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa amarka labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaahdaa amrun takliifiyun iyo amrun takwiiniyun ayaa la yidhahdaa. Amarku hadduu takwiini yahay lama khilaafi karo, lamana taaban karo. Laakiin amarku hadduu takliifi yahay in la caasiyo oo la khilaafo way dhici kartaa. Oo maalan maxaa hadda ka mid ah? Waxaa ka mid ah reer Banu Towraad in la xafido ee taxriif iyo been abuur laga xafido ayuu amray. Waajib waxaa ku ah sida ay tahay Towreed inay u dhowraan ayaa waajib ku ahayd. Waa amar takliifiya, way dhowri waayeen, taxriifna way ku sameeyeen. Marka waxa weeye jazadeeda iyo amaalgudkeedana Ilaahay bay ka helayaanoo Ilaahay baa ka amaalmarinaya oo cadaab aliima iyo waxa weye in badan uu u diyaariyey ciddii waxaas ku tagto sidaas samaysay waa aragtay. Ilaahay wuxuu amarkaas maxaa waaye? Amrun takwiiniyun waaye, lama khilaafi karo, loolama jeedo laakiin iskuday kastoo la sameeyo tanjax ma guulaysanayso, sababtoo ah waa amrun takwiiniyunoo Ilaahay isagaa iijaadiyey, cid bedeli karta ama khilaafi karta ka nusqaami karta lama arko. Saasaa marka u kala qaaday arrimihii wey. Amarkaan marka waa amar waxaan ku kallifanahay wixii meeshaas gala xaramka taga inaan ammaan gelinno, la dhowro. Waa la khilaafi kara, haddii la khilaafana cisyaan iyo dembiguu noqonaya, dembi ayaa u yaalla. Mithaalkan haddaan soo qaadno, meeshaan hadda jidaa maraya, jidkaan hor maraya suu u socdo, haddii meesha waxa yaalla inta laga qaado la banneeyo, laakiin calaamo casaan guduhuda la saaro, la yidhaahdo lama mari karo, lama mari karo, amaraasu lama mari karo, meesha way furan tahay laakiin ma mari karo. Maxaa haysta? Amar takliifiyo jazaa'aad iyo cuquubo in lagu qaado ayuu ka cabsanaya, laakiin lama arko. Amar takliifi waa. Takwiiniga muxuu noqonayaa? Haddii derbigii inta la dhiso qaybtoo dhanba la jaro, baabuur ma mari karaa? Ma laga yaabo inuu khilaafo ha marin oo dhagxaantii saaray, marka ha marintaas ma mari, meesha waaba xiran tahay. Laakiin hadday furan tahay, laakiin yidhaahdo calaamadii ma mari karti la saaro, qofku waa mari, waa takliifiyo. Hadduu maro cisyaan iyo jazaa'aada ka imaan karo, in markaas ay cuquuba ka timaado laga yaaba. Marka waman dakhalahu kaana aamina macnuhu waa sidaas. Waxa weeye dad lagu laayey oo kacbadii inta dad lagu soo qabto lagu laayey. Hadda amarkan Ilaahay waxa weeye uu yidhi qofkii meesha qaa waa amar takliifi unbaa dembiga khilaafi kara lama dhihin. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday cala naasi dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday xajulbeyti beytka, xijulbeyti beytka xajintiisa. Dadku waa inay beytka Ilaahay ruknun min arkaan man inuu xajiyo ayuu Ilaahay ku leeyahay istidaaca awooda ilayhi beytka intii sabiilan min sabiilin xagga jidka ka awoodo. Waxa weeye azaadu waraaxila raaci lahaa ama isagoo ha lahaado ama ujraha naftiisa iyo wixii uu ka tagayo mas-uulka ka ahaa ku filnaana uu haysto ninkaas sidaasa Ilaahay wuxuu saaray oo ku waajibiyey.
Qasdo beytka xaj iyo cumro ugu qastow. Marka waxaa ka muuqata qofkaan mustadiic ahayn, hayru mustadiica, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waman duul ruuxii kafara gaalooba, wuxuu ku gaaloobay Ilaahay rasuulkiisa ee wixii la rabo in la rumeeyo, ama maahane wuu kufriyo bimaa faradallaahu calayhi, korkiisa Ilaahay wuxuu ku farad yeelay oo xajka uu ka mid yaho hadda noo dambeeya ayuu yidhi aniga waaha. Fa in Allaha Ilaahay haniy caalamiin, caalimiinta oo idin ka deeq cibaadadiise asagaa dantiisi gara waayey. Qul waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ahlalkitaabi, kitaabka, lima takfuruuna, maxaad ugu ilaahi Ilaahay aayadihiisa maxaad allahu Ilaahay shahiidun uu marag ka yahay calaa maa shay tacmaluuna aad camal falaysaan, maxaad ugu kufrinaysaa? Waa ahlu kitaab oo dhan gaaloobaysaan Ilaahay aayadihiisa. Waa Ilaahay aayadihiisi ka warramayay uu soo diri doono Nebi Moxamed, sifaadkiisa iyo nactigiisa ka warramayo Towraad iyo markii ay diideen oo yidhaahdaan ma hayno ama ay ku soco waayeen, bal weydiiyo waxaad tidhaahdo soo dejiyey ma ahan inaad ku kufrisaan, maxaa ku keenteen wey arkaya oo mara ka waxaad camal falaysaan waa la socdaa, ogaada wey. Waa waciid wey ama tahdiid waxaa loo yaqaano ayaa qaybtaa ku sugan. Waxay kaloo culimadu ayaa lala hadlaya loola jeedaa. Ilahay marka waxay qul waxaad ku tidhaahdo yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrin Ilaahay aayadihiisow. Marka aayadahaas waxaan ka dhignay aayadihii Towraad iyo Injiil lagu fasiray sidaa shaarixu sheegayo biaayaatillaahi oo Qur'aanka ah walxaal Allahu Ilaahay shahiidun uu yahay mid markhaati marinayo. Ha taas miyaa idinka maqan markaad Qur-aanka dafiraysaan? Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ahla alkitaab sow, maxaad u celinaysaan jidka Ilaahay oo diinka loola jeedo? Aamana huwa manku rumeeyey, tabquunahaa haada waxay u laabanaysaa can sabiiliillah, dariiqadii Ilaahay xaal aad dalbaysaan, ciwajan ay mucwajatan xaalay tahay mid Ilaahay oo xaqa ah ay ku socdaan ay diidaysaan. Marka saas aad leedihiinna waad qalloocanta. Waxaa jidka Ilaahay oo toosan oo dadkaasu ay ku dhaceen ayaad rabtaan inaad qalloocisaan, iyadoo qalloocan oo aan sax ahayn dadka inaad marisaana rabtaan oo aad tidhaahdaan Nebi Maxamedkii, nebiga aakhiru zamaanka Ilaahay uu ballan yidhi waa soo dirahayaa, kan ma aha, sifaadkaasuu leeyahay, waxaasoo dhan qalqallooc wey, wax jira ma aha. Marag ayaa ka tihiin inuu xaq yahay, rasuulku xaq yahay, kuwa markhaati ah oo cilmi u leh diinka raalliga laga yahay inuu diinul islaamka yahay, maxaad ugu celinaysaa? Hal antum shuhadaau aad tihiin? Macnaa shuhadaau fiiri, caalimuuna kuwa ku cilmi leh biana diina almardiya alqayima huwa diin lislaam inuu yahay kama fii kitaabikum. Wama Allaahu Ilaahay ma aha bigaafilin mid moog camaa shay mid moog ma aha tacmaluuna aad camal falaysaano. Aws iyo Khasraj marka waxaa isku diri jiray Yahuudda, 120 sano ayaa dagaal ku jireen oo isdagaalamayeen. Maalmo oo la yaqaano caamahoo yowmul bucaath iyo maalmo nimacaas oo aad laiskugu riiqday oo laysku rafaaday ayaa jira oo xilligii jaahiliga ay sameeyeen. Markii Ilaahay islaamkii uu keenay way midoobeen, way walaaloobeen, wixii laysku haysto qabaliyada iyo wixii waa laga tanaasulay, iimaanka ayaa mideeyey. Iyagoo maalin meel isla fadhiya aad isu maxabaynaya ayaa koox Yahuudda ka mida u yimaadeen. Markaasay waxay ka xanaaqeen midnimadan iyo muwaafaqada nimankan Carabta Ilaahay uu siiyo mu'miniinta ah. Markaa waxay soo bilaabeen kow dagaalkii iyo xarbulbucaaf iyo wixii lasoo ay soo bilaabeen.
Markii halkaas sheekada ay bilaabeen, muslimiintiina ree Aws ree Khasraj way la qabsadeen dagaalkii, hadalladii way dheerdheeraadeen, heer waxaa la isla gaaray la isu xanaaqo oo baasha inta ulaha la isku gurto dagaal inuu bilowdo qarkaa loo gaaray wey. Aayaddaana Ilaahay rasuulkaa ku soo baxay, markaasuu bidacwa aljaahiliyati wa ana fiikum wa ana bayna adhurikum, hadallo sidaas oo kale. Dacwa aljaahiliya maa dib ugu laabatay, waa war iyo ree hebela anigoo idin dhex jooga, ma dhacayso wey. Miyirkaa Ilaahay u soo celiyey, dibay isugu laabteen, way ka toobad keeneen, meeshoodii wanaaggii ka sii wadeen. Aayaddaana marka Ilaahay soo dejiyo uu kula hadlaayo mu'miniinta, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan, fariiqan haddaad addeecdaan, fariiqoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idinka ahaysiinhayaan oo idinka dhigahayaan, bacda iimaanikum iimaankiinna Ilaahay idinku manaystay dabadeed, kaafiriina gaalo, kuwa gaalo ah ayay idinka ahaysiinhayaan. Waana yaab wey, iyagoo Ilaahay kitaabkiisii laydinku dhex aqrinayo, rasuulka Ilaahay soo diray uu idin wacyigelinayo, uu idin dhex joogo, inaad gaalowdaan, ilaa in laysdagaalo oo dadka dhiiggooda la bannaysto oo la yidhahdo qolada hebel waa noo xalaal inaan iska layno oo meesha ka qabsanno, waaba gaalnimo sida ka muuqata. Waxay nimankaanu inay dagaalaanay rabeen. Ilaahayna wuxuu yidhi nimankaa haddaa addeecdaan gaalnimaa dib ugu laabanaysa, ogaada wey, halis wey, oo dhiiggiioo la xalaalaysto qofka muuminka bikayri xaqin inuu gaalnimo yahay ayaa ka muuqata. Wakayfa takfuruuna, see u kufrinaysaan, wa antum xaal tutlaa la aqrinaayo, calaykum korkiinna aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisa lagu aqrinaayo, wa fiikum xaal dhexdiinna rasuuluhu Ilahay rasuul ku sugan yahay, see u gaaloobaysaan? Waman ruuxu yactasim qabsada billaahi bikitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa iyo wa tibyaani kitaabka Ilahay caddayntiisa sunnadii ah, faqad hudiya huwa mankaas waa la hanuuniyey, ilaa siraadin jid ayaa lagu hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin ah mid toosan. See u kufrinaysaan wa antum tutlaa calaykum aayaatullaahi wa fiikum rasuulu? Laba arrimood ayagoo dadka mu'miniinta haysta inay dib u laabtaan oo qabaliye iyo dagaal iyo gaalnimo ay dib ugu laabtaan waa wax lala yaabo oo lala tacajubuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Koo waxa weeye aayaadka Ilaahay oo laydinku dul aqrinayo. Arrinka labaad wuxuu yahay rasuulka Ilaahay soo dirsado xaqa iyo baadilka kale yaqaano kala caddaynayay aa idin dhex jooga. Ilaa yowmina haadaana waa sidaas. Maxaa yeelay aayadihii Ilaahay waa nala ku dhex aqrinayaa, kitaabka Ilaahay waa kala furan yahay, culimmadii waa joogaan, waa kaa rasuulkiina wuuna dhex joogaa, sunnadiisii ayaana dhex taalla. Inta sunnadiisii iyo manhajkiisi lagu socdana rasuulkii waxa weeye dhexdeena isagoo jooga ayuu ka dhigan yahay, oo khayrkii iyo wanaaggii markii uu noolaa la helahayay waa la helahayaa haddii sunnadiisi la tadbiiqiyo lagu socdo. Haddii marka waxa weeye la sameeyo waa foolxumo ta la iska indhatiro in qabiil qabiil loo dagaalamo bikayri xaqin, in la isku dilo, dhiiggii in la bannaysto, dadka maalkooda la xalaashaysto, waxaasoo dhanu mushkilo weeyule. Ilaahay waa wax lala yaabo. Wakayfa takfuruuna, warsaad u kufrinaysaan oo u gaaloobaysaan, istifhaamu tacjiibin calaykum korkiinna aayaatullaahi Ilaahay ayas lagu akhrinayo, wa fiikum xaal dhexdiina rasuulu ku sugan yahay, haddana see u gaaloobaysaan? Waman ruuxu yactasim qabsada billaahi bikitaabillah, billaahi bikitaabillaahi qofkii ku dhagaa iyo wa tibyaanihi kitaabka Ilaahay tibyaankiisii oo ah sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, faqad hudiya huwa markaas waa la hanuuniyey, ilaa siraadin jidaa lagu hanuuniyey, sidka siraadkaasoo mustaqiimin ah mid toosan. Ilahay wuxuu leey ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waddada toosnaanta badan qur-aanka ayaa ku hanuuninaya, wax kaloo kugu hanuunin kara lama arko. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi Ilaahay cabsidiisa dhabnimadeeda ka cabsada, walaa tamuutunna hana dhimanina ilaa walxaal antum idinka muslimuuna aatiin kuwa hoggaansamo Ilahay isku dhiibay mooye, si kale ha u dhimanina. Mu'miniinow ittaqullah, horta mu'miniin baa tihiin, laakiin maxaa la rabaa? Iimaanka iyo caqiidada waa lagu badbaadaa, acmaasha saalixadaana hee waa lagu koraa oo darajo dheeraada ayaa Ilaahay agtiisa looga helaa. Marka mu'miniin baa tihiin horta waxa weeye waa madiba Ilahay iimaan u naadiyo dadkaasu dad sharfan waaye. Maxaa laga rabaa? Ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Markaad Ilaahay ka cabsataan waxaad noqonaysaan dad imtixaankii ku baasay. Haddana imtixaankii waa ku baasay kaliya.
Laguma gaabsado. Maxaa la rabaa? Mutafawiq inaad noqotid oo buunto sare la timaadaa laga rabaa. Xaqa tuqaatihi waa Ilaahay cabsidiisi xaqnimadeeda ka cabsado, si dhaba Ilahay uga cabsada. Oo hadda waxaa leeyahay markii qofka ama ilmaha iyo ardada iyo imtixaanka laga qaadayo, waxaa imtixaanka loo qaadaa liyuclam, in la ogaado, min annaajix annaajix min alraasib, qofka naajixa oo guulaysto baasay iyo midka dhacay in la kala ogaado darteed imtixaanka loo qaadaa. Haddii marka dadku ay baasaan, baasid kaliya darajatulqabuul haddaad gaarto, ile 60% lagu baasay, haddaad soo gaarto, inaa intaa kaliya joogto taa waa baasay, waa doqonnimo wa. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa naajix mutafawiq inaad noqotid oo buundo sare keensato, buundo sare inaad keensatid ayaa la doonaya. Marka waxa way haddana Ilaahay ka cabsada, hana hoosna ha isdhiginine, xaqa tuqaatii ka cabsado si dhaba. Macnaa meesha ugu fiican marka maxay tahay? 100% waay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray sida kuu qoran, waxa weeye xaqa tuqaatii inay mu'miniintu Ilaahay ka cabsadaan bian yudaaca, in la adeeco, falaa yucsa, aan la caasin wey, wayushkar, in loo shukriyo, falaa yukfar, aan lagu gaaloobin, wayudkar, in la xuso, falaa yunsa, aan la halmaamin. Haas marka waxa weeye waa 100% imtixaanka in la keeno, saasay ku imaan karta xaqa tuqaati. Halkaas markay arrintu marayso, mu'miniintii way calaacaleen, waxay yidhaahdeen: waman yaqwaa calaa haada, yaa awooda sidaa, yaa ka soo bixi kara? Adiga in la yidhaahdo imtixaanka waxa weye 4ta sano jaamacadda mar walba inaad 100-ka xirto, ma awoodi karta adiga? Mar walba maado walba inaad 100-kii keento culaysay tahay. Marka way dareensan yihiin, ilaa fahamka kitaabka Ilahay way fahamsan yihiin, mogtahay. Yaa awoodi kara oo sidaa la imaan kara? Kaasoo Ilahay wuxuu soo dejiyey waxa la aayadda waa la nasakhay qaybtaasoo fattaqullaha mastadactum, fattaqullaha mastadactum, waa mutafawiqiin noqoda oo buundo sare la imaada, laakiin calaa qadri istidaacatikum waay. 70 iyo 90 iyo inta waxa weeye waxyaaraha kaa dhima haddii rabo, laakiin biqadri istidaacatikum aa la rabaa inaad hore u socotaan wo lama rabo waxa weeye asal. Bacdu culamaana waxay yidhahdeen aayadda mansuukha mehe, waa muxkamo waaye, oo aayadda qayb fattaqullaha mastadactum ayaa fasirayso. Macnuhu waxa weeye xaqa tuqaatii ka cabsado, calaa qadri istidaacatikum uga cabsada. Marka waa muxkamo, mansuukha maaha. Calaa qadri istidaacatikum waxay keenaysaa intii tabartiinnu ay gaarsiisan tahay oo aan gaabsi lahayn aa laydinka rabaaye, 100% oo inaan awoodeen lahayn laydinkuma kalifahayo, laydinkuma kalifahayo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, taasaa kasii cajab badan. Ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin. Oo hadde waxa weeye annaga dhimashada gacanta naguma jirto. See marka waxaa la yidhi ha dhimanina idinkoo muslimiina ma ahane. Wixii gacanta inaan waxa weeye xilli uu mawdku noo imaanayo ma ogin. Haddaan ogaan lahayn waaba u diyaar garooba xilligaas, waxa weeye wax walba waa iska dhisi lahayne. See weeye macnaha waxaa loola jeedaa mawdku waa imaanaya habeen iyo maalin, adduunyadu kama baxsana, ayuu imaama doonaa xilli ka mid a habeenkii maalintaa socda. Marka mar walba waxaa idinka rabaa inaad diyaar u tihiin inuu mawdku imaan karo. Waxaana diyaar ugu noqonaysaa Ilaahay amarkiisiyoo la qaato, Ilaahay waxa weye wixii uu reebay oo nawaahi la yidhaahdo oo laga dheeraado. Mithaal haddaan soo qaadno, adiga waxaa la yidhi waxaa rabtaa inaad dhooftid, baxdid, meel aadaa rabtaa. Marka waxaa la yidhi sharikadii diyaaradda oo dadka haysay ayaa kuu imaanaysa 2 saac subaxnimo ilaa 4ta saac, lagumana sugayo, ogow. Intaas waa laguu sheegay, 2 saac ka bilow ilaa 4 saaca lagu soo maraya. Haddii lagu waayo adoo diyaara guriga hortaagan lagaa waayana, waa laga dhaqaajina. Maxaa samaynaya marka? Waxaa ku talagelaysaa 2 saac laga bilaabo ilaa 4 saac mar walba inuu imaan karo meeshaa, waa isdiyaarinay, waa taagnaanay. Soo saas maaha? Diyaaraa noqonaya. Marka adinkan maxaa laydinka rabaa? Mar walba mawdkii wuu imaan karaaye, idinkoo diyaar ah mawdku ha idin yimaado. Wa mawdku ha idin yimaado. Waa ka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqnimadeeda Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna aad tihiin ma ahane kuwa hoggaansamay oo Ilahay isku dhiibay. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xarga Ilaahay qabsada, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina idinkugu nicmeeyey, id waqti xusa kuntum aad ahaydeen.
Acdaa'an, kuwo cadow oo col isku ah, oo faallafa Ilaahay bayna quluubikum, quluubtiinna dhexdeeda uu isu dumay, fa asbaxtum, aad ahaateen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmada idinku nicmeeyey sababkeeda, ikhwaanan, walaalo aad ku ahaateen. Wa kuntum, waxaana ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii kuwa ku dul sugan, oo xufradaasoo mina naari ah, fa anqadakum, Ilaahay baa idin badbaadiyey, minhaa, xufradaas naartaa Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika, sidaas oo kalaa, yubayinullaahu lakum, Ilaahay idinkugu caddayna, aayaatihi, hanuuntaan. Waa Awsi Khasraj uunba hadalku ku socdaa, laakiin sabab nusuulka khaaska lama fiiriye, lafdiga cumuumkiisa ayaa la fiiriya ilaa qiyaami saaca. Hadalkaasu hadal jiro, waxuu dadkaa lagula hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi. Xablullaahi waxaa lagu fasiray Qur-aanka, waa lagu fasiray Qur-aanka isugu imaada. Waxaa isugu imaan kartaan oo ku badbaadi kartaan Qur-aanka wey. Waxaa lagu fasiray islaamnimada guud, wactasimuu bixablillahi, islaamka qabsada, jamiica, dhammaan xaalaatihi. Horta waa in laisu yimaado. Marka la isku imaanayo san yahay oo waxtarre la isugu yimaado, bixablillaahi yaa la qabsanayaa. Haddaan la haysan xariggii Ilaahay, maatinka la isku yimaado iyo aan midownooda waxba tari mayso. Islaamkii iyo axkaamtii Ilaahay soo dejiyey, dastuurkii rabbaaniga, haddaan lagu soconayn oo aan lagu dhaqmayn oo isaga aan laga dambaynayn, isku imaatinkii waxba ma laha. Sababtoo ah adiga fiir hadda, eber kale eber kale lagu sii daray yusaawi sifran, eber ebertiyaa la joogaa moogta ilaa macnaa waxa weye eber iyo eber iyo eber iyo eber waa la isku daray. Isku daro, maxaa meesha ka soo baxaya? Maxaa waaye? Eber le waa hal eber waa. In wax la qabsadaa la rabaa ee eber in lagu midoobo meel cidlaa la iska dhoobto oo islaamka ama qur'aanka ku midooba. Haddana maxaa la rabaa? Islaamka ku dhaqanka lagu dhaqmo himaartiisa iyo waxay muuqanaya ciziga muslimiintu soo baxaya markii dadkoo dhan ay u midaysan yihiin jamiica, dhammaan xaalaatiin teginina. Oo annaga haddii magaaladan 20 ama 100ba ka soo qaad ay yidhaahdaan jahligaan la dagaalamayna iyo waxa weeye aqoon darrada, maxwal ummiya wax la yidhaha, ololahaasaan qaadaynaa, inta kale boqolaal iyo magaaladan degan ayna arrintaas la qaadan oo aysan la wadin wixii iyo juhdigii. Marka jamiican la rabo, dadkoo dhan waa inay qaataan wixii, waa in la isla qaataa. Markaasay faa'iidada uu leeyahay islaamnimada ay soo baxaysaa muuqanaya. Mithaal, taleefon waxaad tihiin adiga 60 saaxiibaa qabtaa, taleefonaa leeda adiga, saaxiibadaa mid taleefon laguma arko. Adigu aad taane muxuu ku taraa? Laakiin 60 kuba hadday wataan ka waran, waa lasla xiriira, faa'iido yeelana. Marka nin walba hadduu 60-ka waxa meel walba teleefon wato, marka la rabaa haddaan wixii lagu midaysneen oo lagu wada socon oo laisla qabanayn, meeshii wax baxaya male. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala teginina, ha ku kala tegin bacda alislaam. Xusa nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idinkugu nicmeeyey, id waqtina xusa waxa weeye kun ama id waqti kuntum ay ahaydeen acdaa'an, cadowyaal, oo faallafa Ilaahay bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda. 120 sanaa la dagaalamayo, gowda la suhayay, haddana walaalo isjeceloo naftu ka dhaxaysa wey. Binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababkeeda, ikhwaanan, walaalo ayaa taasaa ku marka wax miday kara ummadda oo isu keeni kara islaamka iyo qur'aanka. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii kuwa ku sugan ayaa ahaydeen, xufradaasoo mina naari ah. God qarkiisaa taagnay, waxaa idinka xiga inaad waxay fa anqadakum, Ilaahay badbaadiyey, minhaa, xufradaas waa idinka badbaadiyo, islaamnimada ayuu idinku badbaadiyey. Kadaalika, sidaasoo kale waa sida Ilaahay uu idinkugu caddeeyey ayaa yubayinullaahu, Ilaahay caddaynaya, lakum, idinka, aayaatii, aayadihiisa ayuu sidaas idinkugu caddaynaya mar walba. Waxaad mudantihiin tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo wax ku qaadataan. Subxaana Allah, alxamdulillah.